أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الشح. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو العوانة عن سهيل بن أبي صالح عن صفوان بن أبي يزيد عن قعقاع بن لجلاج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في جوف عبد أبدا، ولا يجتمع الشح والإيمان في قلب عبد أبدا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Imaam Albukhaari liadab almufrad. Baabka waa baabka 137, baabu shuxu, bakhaylnimada. Bakhaylnimo waa shuxu, waa bakhaylnimada meesha ugu fog. Shaxiix ninka la yidhaaha waxaa yidhaha baqjal weeye, odayaasha qaarkood bariga gortay ka hadlayaan, waa bakhaylnimo meesha ugu fog weeye. Ninka la yidhaha bakhiil oo la yidhaahaa waa ninka xoolihiisa keliya ku bakhayla, kanina waa midka xoolihiisana aan bixin, dadkana ku wareego, waryaa ha cayroobin, waryaa carruurta ha cayrooni, waryaa wax kale iska daa, waryaa maxaa kaa galay, dadkana khayr beelo weeye buu u yahay. Oo ninka maaragta xadiiska waa xadiiska 281. Xadahanaa Musadad qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abulcawaana can Suhayl bin Abi Saalix can Safwaan bin Abi Yaziid can Qacqaac bin Lajlaaj can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey Abaa Hurayra, qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: laa yajtamicu, ma kulmaan, gubaarun boor oo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa lagu galay, dagaal buu galayoo boor baa ku kacay oo sankii iyo indhaha iyo meel kasta ku galay, iyo wa dukhaanun qaac jahannama, naarta jahannama qaaceeda in lagugu rido misena oo sanka kaa galo, labadaa ma sinmayaan. Fii jawfi cabdin, addoon gudihiisa, joofkiisa, afka iyo sanka inay ka wada galaan abaddan weligeed, labadaasi ma suurtoobi karto wey. Ninka jihaadka gala oo jihaadka u diyaar garooba licilaa'i kalimati illaahi tacaala, riyaa'an wa sumcatan ma aha, istustus iyo ha lagu maqlo iyo anafo iyo qabiilo u dirir ma aha, waa liajli illaahi tacaala. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, ashuxu bakhaylnimo waaliimaanu iyo iimaan fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa abadan weligeed. Inuu bakhayl yahay hooyo ku go' ma yaqaan bay yidhahdeen, kaas waxba kama dhacaan maantana haddaa gacanta ku haysatid. Iyo iimaan, qofkaasi iimaan ma qabo, bakhaylka ahi iimaan la'aan baa haysa kaas wey. Ninkaas labadaasi isuguma yimaadaan. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya fadliga uu leeyahay jihaadku fii sabiili illaahi tacaala, wa fadlu nafiiri iyo kicidda loo kaco jihaadka, iyo deeqda iyo sakhinimada. Xadiiska waxaa ku sugan nahyi layska reebayo bakhaylnimo iyo in laysku cabsigeliyo min nuqsaani aliimaani, ee cabsigelin iimaanku inuu nuqsaamayo bisababi shuxi. Bakhaylka goortaa tahay iimaan la'aan dhan oon ma aha, iimaankiisaa liita wey. Waxaa laga xadiidka laga soo qaadanayaa caddayn iimaanta raadkiisa. Addoonku goortuu rabbigay dariiqiisa ku taagnaada iimaankiisu waa siyaadaya. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya inay waajib tahay inuu iska khaalis yeelo qofka muuminkaa bakhaylnimo wey, likownihi suu'a danni billaahi, ilaahay danni xun buu ka qabaa bakhaylku, inaan ilahay wax siinayn, mardan wax soo gelinayn. Marka intaada ku fara adkow buu leey. Ilmaha yarka ah waxaa leeyahay bakhaylnimada lama baro. Intuu yar yahay hadduu wax gacanta ku haysto isii aad tidhahayd buu odhanaya, halkaanu gashanaya, sidaasuu ku weynaanaya. Marka horeba waxaas haba odhan, wax sii u daana. Iimaankuna wuxuu anfiyaa bakhaylnimada, labadaasina meel isuguma yimaadaan. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Muslim qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Sadaqة bn Muusa huwa Abulmugiira Asulamiyi qaala xadahanaa Malik bn Dinaar can Cabdillaahi bni Khaalib Huwa Xudaaniyu can Abi Saciid Alkhudri can الnabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: khaslataani, laba nooc, laa yajtamicaani, kuma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'mina fii gudihiisa, albuklu, bakhaylnimo, wa suu lkhuluq, iyo dabeecad xun. Labadaa ma surtoodayso qof mu'mina inay isugu yimaadaan. Waana bakhayl, dabeecaddana waxay yidhahan kaa dabeecaddaa karbaashtay, dabeecaddaa garaacdayba, macnaha waa nin wax kala ogba ma aha dabeecaddiisa, wax allaale waa karayaa goortii wax la weydiiyo. Bakhaylnimada waxay sabab u ahaataa akhlaaqda xun inay keentaa wey. Qofka waxaa laga doonayaa inuu akhlaaq wanaagsan yahay wey. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu ku dadaalo inayan isugu kulmin labadaa shay wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym qaala xadathana Alacmash can Malik bni Xaarith can Cabdillaahi bni Rabiica qaala wuxuu yidhi: kunaa juluusan. Rabiica miyaa idinku taalmisay Rubayic? Ya aniga Rabiica buu ii dhigay, Rubayicna waa. Qaala wuxuu yidhi: kunaa juluusan, waxaan farfadhinay cinda Cabdullaahi bni Mascuud, fadakaruu rajula, nin bay ka warrameen, nin bay sheeg sheegeen. Fadakaruu, waxay ka warrameen, fii khuluqihi, akhlaaqdiisa. Arninku see yahay akhlaaqdiisu, arninku akhlaaqdiisu xumaa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ara'aytum, ii sheega, ii sheega, low qadactum ra'sahu, haddaad ninkaa madaxa ka goysaan, akuntum tastadiicuuna, ma awoodaan, an tuciiduuhu, inaad ku soo celisaan? Surkaa laga gooyey kow, ma awoodi kartaa inaad soo celisaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya, nin surka laga gooyey ma soo noqonayo. Waxaan ku arkay Hindiya, Xaydarbaad, goortaan isbitaal baan soo gallay, mise wax baa meel fadhiya ay Ilaah ku sheegayaan. Waa wax gaabanoo kuusanoo naase waaweyn leh, madaxiisuna waa faras ee baalkii maroodi. Markaana waxaana muxuu yahay ay isku rakibeen. Waxay yidhaaheen nin buu ahaayoo madaxahoo khamru intuu ka soo dhergey buu gabadhiisii baa ka hortimi, sooyaan waxa kana hormaraya waa maxay? Surkuu ka gooyey. Markuu surka ka gooyey oo iska tegey baa galabtii waxaa loo yidhi: war yaa dishay? Wallaahi garan maayo, wax wuxunahoo gibin ah baa surka ka gooyey. Ar gabadhaadii bay ahayd, maasha Allah, ar minaa lilaahi, arbal waxaad ii keentaan maroodi surka iga soo gooye oo maroodiga ku rakiba. Aa lagu rakibay. Hadda gabadhii iyada awliye Ilaahay bay noqotay oo madaxana waa maroodi, inta kalena waa haweentaas naasaha waaweyn. Markaase waxaa la leeyahay isagiina karaamaba ku dhacday mar hadduu waxaa sameeyey. Waa wax khuraafaad iyo wuxuu yahay aan la aqoon wey. Madaxiisa ma awoodi kartaan intaa goysaan inaad ku soo celisaan? Qaala waxay yidhahan laa. Qaala wuxuu yidhi: fayaddahu, gacanta haddaa ka goysaan ma ku soo celin kartaan? Qaaluu waxay yidhahdeen laa. Qaala fa rijlahu, lug billah haddaa ka goysaan ma ku soo celin kartaan? Qaaluu waxay yidhahdeen laa. Qaala fa inakum idinku laa tastaciuna, ma awoodaan, an tuqayiruu khuluqahu, akhlaaqdiisa inaad beddeshaan. Ninka maxaa kala hadlaysaan? Waa saa, waa saa. Ma akhlaaq baa la bedeli karaa? Dabeecad lama bedeli kara wey. Xataa tuqayiruu, jeeraa beddeshaan, khalqahu, abuurtiisa. Isagu sow dad ma ahayn? Inaad akhlaaqdiisa naftiisii aad nooc kale ka dhigtaan, madaxaas lama soo celin karaysaa. Waxay kitaabka isagoona Jaamic Saqiirka wuxuu qori jiray, qof haddaad lagu yidhaaho qofkii hebel ahaa dabeecaddii buu lahaa waa beddeshay, haw qaadan, laakiin buurtii heblaaye ahayd meeshii waa ka guudhay oo meeshii ma joogto u qaado, waa wax la rari karaa, laakiin dabeecadda ma guudho. Xataa tuqayiruu khalqahu. Ina nudfata, candhuufada qofka laga abuuraa, latastaqiru, waxay ku sugnaataa, fi raximi, raximka hooyada, 40 leylatan, 40 habeen, iyadoo candhuufa ah oo minadeedii ah oo labadii biyow oo isku darsamay. 40 habeen halkaa waa biyaheedii. Uma dabadeed tanxadiru, waxay u degtaa, daman, dhiig, dhiig bay noqonaysaa. Halkaa markay 40-ka u dhammaado dhiig bay candhuufadii oo dhan sida u ekayd labadii biyow xinjir dhiiga bay noqotaa wey. Goortay dhiig isu beddesho, uma takuunu calaqatan, waxay ahaataa calaqad. Calaqadda maxay tahay? Xinjir meel ku wax meel ku dhegsan wey, calaq wax meel ku dhegsan wey, derbi minka ka mid ah bay saa ugu dhegsan tahay wey. Waa dhicisay, waxbaa ka soo go'ay, weli intii kala hadhay weli waa meesheedii ilaa ay soo wada go'do wey. Xataa tuqayiruu, uma takuunu calaqatan bay ahaataa, Uma takuunu mudqatan, cad gabanoo afka la geliyey ahaataa wey. 40 dambe, 3 afartanaad wey, waa 4 bilood. Uma yabcathu allaahu malakan, Ilaahay malag buu u soo diraa. Malagu awalna waa la joogay. Ilaahayow waa candhuufo, Ilaahow waa calaqa, Ilaahayow waa mudqa. Malakan fa yaktubu, wuxuu u qoraa risqahu, risqiisu intuu yahay, intee buu noolaanayaa, intee buu wax cunayaa, cunadaas xaggee buu ka helayaa, shaqadiisu maxay ahaanaysaa. Mid baa waxaa loogu dhigaa shaqadiisu inay ahaanayso dameer uu ka shaqeeyo maanta dhan, dameerkaas iyo biyo uu dhaamiyo. Mid baa waxaa loogu risq looga dhigaa inuu suuliyaasha qodo. Mid waxaa looga dhigaa tijaaro inuu ku jiro. Mid waxaa looga dhigaa beerafalow inuu ahaado. Midba nooc, midba waxaa looga dhigaa madax inuu noqdo. Midba meel risiqiisa, midba meel, laakiin waa qoran yahay risiqaas wey. Wa khuluqahu, akhlaaqdiisaa la qoraa. Maalintaasaa waxaa la qoraa mid akhlaaq xun iyo mid akhlaaq fiican wey. Wa shaqiyan, inuu nin dhur daraysta yahay oo shaqi ah oo khayr beelo ah inuu noqdo, ow saciidan, mid liibaanay oo dhuroobay oo barwaaqoobay inuu noqdo, oo mid khayr ah. Xadiidka darajadiisa xasanu lisnaadi, sanadkiisu waa xasan, waana mawquuf yay ku taagan yahay. Cabdullaahi bin Rabiica cinda Cabdullaahi bin Mascuud fadakaruu rajulan. Marka sanadkiisu waa sanad wanaagsan, waana nin saxaabiya hadalkiisa, laakiin saxaabiga hadalkiisu ma suurtoobi kartaa arrintan inuu isagu samaysto? Wuxuu samaysan karo maaha, waa waxa weeye macnaa marfuuc buu qabaa wey. Xadiidkaa waxaa soo saaray Dabaraani fi lkabiir, wuxuuna leeyahay xukmu rafci buu leeyahay. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa baraarujin laysku baraarujinayo Ilaahay qudraddiisa kaamilnimadeeda, xashriga iyo bacdiga iyo abuuritaanka iyo Ilaahay wax kasta kan awoodo wey. Xadiidka waxaa ku sugan tacliim addoomaha, tadriij si tartiiba fi lumuuri, inayan ku degdegin. Maxaa yeelay arrintan hadda ilmaha si loo gelaayo, goorta biyuhu meesha ku dhacaan baa qof nool laga dhigi karaa. Ilahay qudraddiisa kaamilnimadiisa iyo xooggiisa iyo iraadadiisa taamnimadeeda iyo doonista Ilaahay wey. Ilaahay ma abuurin hal dafcoo keliya. Nebi Aadan oo kale inteebu hadda nooc laga soo dhigaayo. Waxaa xadiidka laga soo qaadanaya inay waajib tahay in la rumeeyo qadarta Ilaahay wey, iyo wixii Ilaahay uu qoray azaliga. Intaa dhar buu dhaqayaa, sujow shaqo doondoona, meel kale uma hirgelayso welis dhardhaqistaas iyo inuu feerayo, halkiisaa ku soconaya. Baabu xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan, idaa faquhuu, markay wax fahmaan oo diinta bartaan, akhlaaqda wanaagsan. Hadda qofka waxaa la rabaa haddaa mar diin leedahay akhlaaqdaada ilaali, akhlaaq wanaagsan baa lagaa rabaa. Xadaثanaa Caliyu bn Cabdillaahi qaala xadaثanaa Alfudayl bn Sulaymaan Annumayriyu can Saalix bn Khawaat bn Saalix bn Khawaat bn Jubayr. Waa niman isku magacyaa oo laisku soo celiyey, Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax oo kale inta loo celiyo wey. Can Muxamed bn Yaxya bn Xibaan can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, ina rajula, ninku, la yudriku, waa haleelaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan. Hee, muxuu la mid yahay? Darajata alqaa'imi, ninkii cibaado u taagnaa darajada uu helo, bileyl, habeenkii oo dhan. Waa midii Nebi Maxamed lagu tilmaamay markii loo waxyooday, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Marka habeenkeedi o dhan buu cibaado u taagan yahay. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Mutaabicaad kuwa sidaa ku raacay iyo shawaahid buu leeyahay. Albanina wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiid saxiixa wey. Waxaa laga soo qaadanayaa xadiidka fadliga ay leedahay, fadli weyn lisaaxibi alkhuluq alxasani wey. Maxaa yeelay ninka habeenkii tukada oo naftiisa ku jahaaday fii mukhaalifati xaddihi wa hawaahu, dheeftiisii iyo buu khilaafay hawadiisii, wa kaana wuxuu ahaanayaa saaxibu alkhuluq alxasan buu ahaanaya.
Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaana Alxajaaj bn Minhaal qaala xadaana Xamaad bn Salamata can Muxamed bn Ziyaad qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata baan maqlay yaquulu isagoo leh, samictu Abaalqaasim, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh. Abalqaasim, nebigu intuu noolaa qof waa mamnuuc in loo bixiyo Abalqaasim, ilo magacyadii baa isku darmaaye. Nebigeenna wiilkiisii curadka ahaa buu ahaa Qaasimkaas. Yaquulu isagoo leh: khayrukum, kan idinku khayroon, islaaman, xagga islaamnimada, axaasinukum, kuwa idinku wanaag badan weeye, akhlaaqan, akhlaaqda, idaa faquhuu, weliba goortay wax fahmaan wey, alculamaau bicilmi shariicati. Ninkii akhlaaqda wanaagsan oo fahmiga diintana qaatay, diintii Ilaahay fahmigeedu qaatay wey. Idaa faquhuu oo qaafka la godo, saaruu fuqahaan culamaan bicilmi shariicati wey. Faqihuuna hadday fahmaan weye, hadday wax fahmaan. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, halkaa waxaa xadiidka laga soo qaadanaya sharafta islaamku leeyahay, mana taam noqonayo ilaa akhlaaq wanaagsan iyo qofka sharaftiisu taam ma noqonayso ilaa akhlaaq wanaagsan iyo diintoo la fahmo ma ahe, iyo in la raaco manhajka kitaabka iyo sunnada wey, siday saxaabadu u fahmeen. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cumar bin Xafsin qaala wuxuu yidhi: xadaثana abi, oo waa Xafsigaas, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Alacmash qaala wuxuu yidhi: xadathanii Thaabit bn Cubaydin qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada, qof ma arag, ajalla, ka weyn oo ka qaymo weyn oo ka degan, idaa jalasa, waqaar weeye, xubno weynaan iyo deganaan, idaa jalasa maca alqowmi, qorti qolada la fadhiisto. Walaa afkaha, kana furfuran, fii beyti, gurigiisa markuu joogo, min Zayd bin Thaabit saaxib alfaraa'id, afradakum saydun wanaahika biha fakaana awlaa biitibaaci taabici ee goortuu maaratay raxbiyaha. Marka idaa jalasa maca alqowmi walaa afkaha, ka furfuran, fii beyti, gurigiisa markuu joogo. Rag baa goortay guriga yimaadaan bela jaguug ah oo iska qallalan oo xaaska lama hadlaho, lama kaftamaho, carruurta lama hadlaho, carruurta ma cayaarsiiyaho, ma soo dhowiiyaho, kama farxiyaho, nin qallalan weeye kaas. Marka wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan, qof ma arag, ajalla, ka degan, idaa jalasa maca alqowmi, goortuu dadka la fadhiisto, ragga la soo fadhiisto, nin ka weyn. Weynaantu ma aha sirqanimo iyo cuslaan cayila maaha, waa deganaan. Walaa afkaha, ka furfuran, fii beyti, goortuu gurigiisana jooga, min Zayd bin Thaabit. Nin furfuran buu ahaa oo khayr badan wey. Xadiidka waxaa ku sugan ammaan weyn Zayd bin Thaabit. Wuxuu ku sifoobay naxariis, weji furfuraan, ummad soo dhoweyn. Wuxuu leeyahay amiiruulmu'miniin Cumar bin Khadaab, wuxuu yidhi: waxaa awlaah ninku inuu ahaado markuu gurigiisa joogo sida ilmo yar oo kale, carruurta la cayaan oo xaaska la cayaan oo meelahaaga maaragtay la kafkafsan oo maaragtay sidii odag weyn oo markaa meelaha joogtay oo kale hawla dhaqmeen. Carruur yar yaraa meesha joogtee, adiguna carruurta la kaftan wey. Walaakin idaa jaa amrullaahi kaana rajul. Laakiin arrin Ilaahay markay noqoto iyo ragga markuu la joogo iyo jihaadka markii la geeliyo iyo talooyin markii la gaarayo, waa inuu nin ragga noqdaa wey. Xiniya laysagama doodaba yidhi, xaas reerkaaga iyo gurigaaga xiniyo iyo raganimo iyo isla weynaan laysagama yeero. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Sadaqatun qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaziid bin Haaruun can Maxamed bin Isxaaq can Daawuud bin Xusein can Ikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, nebigaa la weydiiyey, ayu ladyaani axabu ila Allahi tacaala, war diinaha tumaa Ilaahay xaggiisa loogu jeclaan badan yahay? Kutubtii la soo dejey, diinihii la soo dejey, suxuftii la soo dejey, Ilaahay xaggiisa tumaa loogu jecel yahay wey. Qaala wuxuu yidhi: alxaniifatu, diintaa toosan, asamxatu, dhaafidda badan, waa diintii Nabiy llahi Ibraahim. An ittabic millata Ibraahiima baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Nabiy llahi Ibrahim diintiisa raac. Diintana Nebi Maxamed tuu ka raacay waa iyada, waana teennaan laftigeeda. Alxaniifa, diintaa toosan weeye oo ka soo iilatay baadil oo dhan oo dhaafidda badan weeye.
Wahuwa man kaana ninkii ahaada wey calaa millati Ibraahim wey. Wasumiya Ibraahiimu xaniifan baa lagu macraabay limeylihi can ilbaadili buu ka leexday, ila alxaqi buu u leexday, lianna aslu alxanaf fi lugati almaylu iilashada wey. Famaala Ibraahiimu cani shirki buu ka leexday aladii kaana caleyhi qowmu qoladiisu ahaayeen, ila alxaqiiqati tawxiidi buu u leexday, wa ikhlaasi alcibaadati lilahi tacaala buu khaalis yeelay. Wamaala can ilbaadili baadilkii buu ka leexday aladii kaana caleyhi qowmuhu ay ahaayeen, ila alxaqi buu u leexday aladii hadaahu llahu tacala ilayhi, ilahay ku hanuuniye wey. Wa millatu Ibraahim iyo millatu sahlatun, millad fudud bay ahayd, yasiiratun wey, sahlan, wa hiya axabu cinda araxmaan min asharaa'ic almaadiyati wey. Sharaa'icdii ko dhan waxoo dhan Ilaahay waa ka jeclaa. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bn Saalex qaala xadathanii Muusa bin Caliyin can abiihi wa Caligaas can Cabdullaahi bni Camr qaala wuxuu yidhi: arbacu khilaalin, afar khasladood, afar qaybood, afar nooc, afar maaragtay, afar, arbacu khilaalin idaa ucdiitahunna, haddii lagu siiyo, falaa yudiruka, ku dhibi mayso, maa cuzila canka, wixii lagaa fogeeyey, wixii aadan helin waxba ku yeeli maayaan. Afartaa khasladood haddii lagu siiyo o lagugu nimcayo, ku dhibi maayo maa cuzila canka min addunya, wixii lagaa fogeeyey, walam tusibhu aadan aseebin, walam yusibka isaguna aansan ku aseebin. Xusnu lkhaliiqati, akhlaaqdaada waa wanaagsanaatay, waa nicmo. Wa cafaafu ducmati, cunadaadoo dhowrsoonaadii, aadan xaaraan cunin ee xalaal ah cushdi. Wa sidqu lxadiidi, warkaaguna run yahay. Wa xifdu lamaanati, wixii lagu dhiibaana in lagugu soo gaarayo ammaanada, tii Ilaahay kuu dhiibay iyo tii bani aadamka kuu dhiibeenba. Afartaa mar haddii gacanta laguu geliyo, wax kaloo adduunyaha waxba ha waaqaltaagan wey, wax kaa maqani ma jiraan. Luqmaddaa cunaysid waa xalaal, meel daran Ilaahay kaama gelin, jaad iyo sagaar iyo khamro iyo dhac iyo maaragtay boob iyo waxaasoo dhan. Haddii aad mar halkaas, haddii intaa lagu siiyo, wax kaama maqna wey, wax kaa maqani ma jiraan wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa akhlaaqda waana kariimkaahi falligeeda iyo runta iyo dhowrsoonida xaaraanta laga dhowrsado iyo ammaanada. Marka ammaanadu waajibaadka Ilaahay ku saaray iyo tii laguu dhiibtay, hadalka lagu aaminsado, lagugu faqo, ha iga sheegin lagu wuxuu dhan inaa ilaalisid wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Daawuud bin Yaziid qaala samictu abi, aabbahay oo Yaziida waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: tadruuna, ma garanaysaan, maa akharu, waxa ugu badan, maa yudkhilu naara, waxa qofka naarta geliya, yudkhilu, adkhala yudkhilu, waxa qofka naarta geliya waxa ugu badan ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhaaheen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa baa u cilmile wey. Qaala wuxuu yidhi: alajwafaani, labada jawf, labada meeloodoo qofku ka furan yahay, labadaas inuu ilaaliyo wey. Alfarju, farjiga, walfamu, iyo afka. Labada waxa naarta keenaa ama afkaaga wax xun inaad ku hadashid, ama farjigaaga meel xilla inaad dhigtidoo xaaraan iyo waxaan Ilaahay bannayn iyo reer gabadhoodoo la iskala baxo ariyaa kuu banneeyey, ma nikaax baa waxaas reer gabadhood halkeen iska meebsanayo oo leeyahay aniga wadaad baa ii meheri, wadaadkuma weli buu ahaa wey, iyo xaanaasin ah oo loo bereero. Labadaasi wa akharu maa yudkhilu ljannata, waxaa jannada geliya waxaa ugu badan taqwallaahi, Ilaahay taqwadiisa, wa xusnu lkhuluqi, iyo akhlaaqda wanaagsan wey. Marka qowlka saxaabada ay yidhaaheen allah warasuulu aclam, waxay ku tusanaysaa aadaabta saxaabada iyo nebiga maciisa ay ka edab qaadanayaan markii uu noolaa wey. Yuqaalu allah warasuulu aclam, wa bacda wafaatihi yuqaalu, waxaa la odhanaya allahu aclam. Allah warasuulu aclam ha odhan mar haddii nebigu dhintay. Rasuulka wuxuu nebigu ogyahay dhimayba, qabri buu ku jiraay, keliya salliga aad ku sallidid buu maqlayaayo meeshaada kaaga soo ducaynaya. Fii xaali xayaatihi yuqaalu allah warasuulu aclam, wa bacda wafaatihi yuqaalu allahu aclam wey.
Xadiiska waxa uu caddaynayaa waxaa ugu badan oo naarta lagu galaa farjiga iyo afka wey. Fuxshiga iyo munkarka iyo waxa arrada fasaadinaya inay kula hadlaan wey. Waxa jannada lagu galana waxaa ugu badan taqwada Ilaahay. Qofkuna taqi ma noqonayo ilaa bilfiqhi, inuu diinta barto maayo. Sidiisuba qofku taqwo lama iman karo wey. Waxa uu akhriyayo iyo waxa uu leeyahay iyo waxa ku wardiyayo ma isagaaba yaqaan. Akhlaaqda wanaagsanna waxay calaamad u tahay fiqhi rajulu, ninku inuu faqiih yahay, wax kala garanayo. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya mawcidada wanaaggeeda iyo in la soo gooyo hadalka isagoo weliba taama. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bn Muxamed qaala xadaثana Abulcaamir qaala xadaثana Cabduljaliil bin Cadiya can Shahrin can Umi Dardayn qaalad waxay tihi Umu Darda: qaama waxaa istaagay Abu Darda leylatan habeen yusalli isagoo tukanaya, fajacala wuxuu gudagalay yabkii inuu booyo, yaquulu yidhaaho: Allaahuma axsanta khalqii, ilaahu abuurtayda ilaahu waa wanaajisay, qof kaamila, lugihii, gacnihii, afkii, sankii, indhihii, madaxii, luga, ilaahayow akhlaaqdayda abuuritaankayga waa wanaajisay. Faxasin khuluqii, ilaahu akhlaaqdayda ilaahu wanaaji, ilaahu wanaaji. Ma hadduu salaada galay dabadeed isagoo salaadda ku jira buu intaa wuxuu lahaa: Allaahuma axsanta khalqii faaxsin khuluqii, xataa asbaxa, intuu ka waabarsanayay intaa waa ku celcelinayay. Waa rukuucay, waa sidaasuu lahaa, waa sujuuday, sidaasuu lahaa, waa istaagay, faatixada iyo markuu akhriyo sidaasuu lahaa. Qultu waxaan idhi: yaa Abaa Darri, yaa Abaa Dardaa, Abaa Darde, Umu Darda iyo Abaadarde, Abaadarday dhaleen labadood oo codadkoodii weeye, iyadiina waa loo baxshay. Umu Darda alkubraa weeye, mid suqraa baa la yidhaha ee middaan midda caalimadda ahayd wey. Maa kaana ducaa'uka, maxay tahay ducadaada maanta, mundu leylata caawa dhan? Maa kaana ma ahayn ducaa'uka ducadaadu mundu leylati habeenkan oo dhan ilaa fii xusni alkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan baa un ka hadlaysay, maxay tahay arrintaani? Faqaala wuxuu yidhi: yaa Umma Dardaa, Umma Darde, magacaa wanaagsan iyo waxaa la isugu yeeray iyo kunyada fiican iyo intaan naagtan qalafka iyo intuu yidhaaho iyo tii reer hebel ahayd iyo waxaa lama rabo. Ummu Darday, ina alcabda addoonka almuslima muslimka ah yaxsunu wuxuu wanaajinayaa khuluquhu akhlaaqdiisa xataa yudkhilahu ilaa uu ka geliyo xusnu khuluqihi aljannata buu ka gelinayo. Wayasii'u wuxuu xumaynaya khuluquhu akhlaaqdiisa uu xumaynaya. Mid baa dabeecaddu karbaashtay, akhlaaqdiisa xumaatay, dhaqan xun leh, xataa yudkhilahu ilaa uu geliyo akhlaaqda xuni suu'a khuluqihi, xataa yudkhilahu ilaa uu geliyo suu'a khuluqihi akhlaaqdiisa xumi annaara naarta. Waalcabdu lmuslim addoonka muslimka ahi yukfaru lahu waa loo dembi dhaafaa wahuwa naa'imun isagoo hurda. Qofka mu'minka ah isagoo hurda baa la yidhaha dembigii o dhan laga mayraa. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan ya Abaa Dardaa, kayfa yukfaru lahu, see looga dembi dhaafayaa, cibaadada ma samaysane, wahuwa naa'imun? Qaala wuxuu yidhi: yaquumu akhuuhu walaalkiis baa istaagaya fi leyli habeenkii, habeenkiibuu cibaado u kacaa, fayajtahidu waa dadaala, fayadcu llaha ilaahay u baryaa, fayastajiibu lahu waa ka ajiibaa, wayadcuu wuxuu u ducaystaa liakhiihi walaalkiid, fayastajiibu lahu fiihi, fayastajiibu waa ka ajiiba lahu isaga fiihi arrintaas uu ku hadlaayey iyo arrimaha darteed. Marka walaalaha in loo dadaalaho, loo duceeyaho, naftaada keliya ha u ducayne, xabiibadaada iyo eheladaa iyo waalidkaa iyo qaraabada iyo kulli u ducay wey. Subxana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim.